Soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad falcelin badan ka samayseen, falcelin badan ka samayseen, oo ah muuqaalkii Saacid, wiilkii gabadha Soomaaliyeed raadinayay ee yidhi jacayl dartii waxaan riyaalo amba hadiyad u haystaa xasuus ahaan garbasaarkeeda, oo arrinta garbasaarka siyaabo kala duwan aada uga falceliseen.
Deeqa, waan ku jeclahay mar walbeeto. Haddaad nooshahay, haddii kaleetaba, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Midkaan aniga aan wato waa go-aadii oo xasuustiigu ahaa oo ballankii axdiga aan ugu maraayay inaan tuurin. Maanta haddaan aan tuurana, waxaan ka aaminsanahay in adiga dhanba ku ilaaway oon ku nacay. Marka ma rabo inaan mataqaanaa ku tuuro.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Balse waxaan rabaa inaan maanta idin tusiyo qofkan la fadhiyo. Soo dhow.
Waa dhawahay walaalkay.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Deeqo.
Deeqo, deeqadii la raadinayay ee garbasaarka xusuustaa dhiibtay ma adiga?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Haa, waa aniga.
Haye, ma hubtaa?
Waa hubaa.
Waayahay, markaana soo wacday oo nala soo xiriirtay, waxaa noo suurageli weysay isla markiina is helno.
Haa, wax badan.
Toddobaad kadib hadda ayaan isla joognaa oo suuragal ay noo noqotay, waana ii farxad.
Sidoo kale.
Saacidna waa wacnay, waa la xiriirnay, wuu yimid, isagana qaybta fadhiga ayuu fadhiyaa. Sidee wiilkaas isku weyseen? Inta isaga aan si kadis aan usoo gelin, sidee isku weyseen?
Wallaahi walaalkay, wiilkaas waxaa isku weynay, aniga waxaan ahaa reer buufisa ahaa. Waxaa jeclaa inaan tago wadanka ka tago oo dadka macnaha buufiska qabaan ka mid ahaa.
Haye.
Waan baxay, Kambaalaan tagay oo sheeko macnaha layna lagu xareynaya ku tagay. Way ii suuroobi weyday muddo. Anoo wax badan sugin waxaan aaday Turki, waqtigii loo yaacay Turki 2021-kii bay ahayd markaan halkan ka tegay. Adigii 5 bilood camal aan xagga joogay. Turkiyaan tegay. Waxaan isbuuc anoon joogin doon baan raacay Gariiga xaggiisaan baan u tahriibnay. Anagoo dhalinyaro badana saddex jeer camal aa nala soo celiyey. Kadib waxaan ku darmanay dadkii lasoo talxiilay oo Muqdisho lagu soo talxiilayay markii oo dowladda ay kala guurka, xilligii kala guurka.
Waa gartay.
Intaan imaanay. Isla markii aan Nairobi ku laabtay.
Waa gartay.
Bixitaankaan baxay aniga aan xagga Turki tegay, markii nala soo celinayay telefoonkii waa nala ka qaaday. Oo telefoonadii tuuga naga qaadatay. Anoo telefoon la'aana inta kusoo laabtay. Xaggan haddaan telefoon aan xagga tegayna dee password oo telefoonku laf buu rabaa. Adiga Facebookayga waa i suurtoobi weyda inaan soo ceshado. Facebook kale iska samaystay. Kadib markaan halkaan imaaday waa isku dayay Facebookaygaan samaystay, wiilka qadka waaba ka waayay gabiisiiba. Meel kale ka xiriiriyana waa waayay.
Dareenkii jacaylka ma kugu jiray mise mar haddaaba safrayso waa ka guurtay?
Ma aniga saas ma ku ahayn, jacaylkan dhanba saas uma aaminsanayn, laakiin xiriir oo rajo waa kala jacayl oo saa u tiro badan oo heerkan gaaraya ma ogeyn.
Ah, laakiin inuu jiro ma ogeyn. Markii muuqaalka aad aragtay social media aad ka aragtay wiilkii oo garbasaarkaaga hugan oo dadkii commentiya ka bixinayaan oo iska ilmeynayo, maxaa is tiri marka?
Wallaahi waa murugay, waayo waxaan xasuustay is ogaaday ballamo horena inaan iskale aan lahayn, haddana qof oo macnaha dembi galay aan isku haysto.
Sax.
Oo aniga waxaa isla noqday qof dembi galay oo kale. Waan aad baan uga xumaaday kole.
See ku aragtay muuqaalka?
Waxay isoo sheergaraysay gabar aan qaraabana nahay, wiilkana isku kay taqaantay oo inuu inta inagoo joogna baxday oo Turki waxay joogtay Canada joogtaa.
Hay.
Asaga marka friends may la ahan, anay friends la tahay.
Sax.
Wiilkii noocaas bay tiri xiriir aan ka dhexeyn jiray oo walaalkeen ahaa baa waa kana oo halkan kaa baafinayo bay tiri, saas maxaa ugu gashay ay tiri. Marka waxaan iri waa isweynayaan ku dhahay.
Waayahay, goor dhow.
Saas waxaan go'aansaday inaan soo raadiyo wiilkii.
Deeqo, goor dhow Qaybta nasiinada amba fadhiga ayuu joogaa. Waan soo gelin doonaa. Sidee u aragtaa in intaas kadib maanta nasiib aad u yeelato wiilkii kugu waashay intaa ku raadinaya dibna u kulantaan?
Ti farxad bay ii tahay. Farxaddaasna dee Ilaahay baa horta mahadeeda leh. Sidoo kale adiga ayaa awalanba markii Ilaahay laga soo tago mahadeeda iskale, waayo waxaa tahay qofkii dee ay ku dhacday inaan arko wiilkaas murugoonaya oo haddana dee bulshada Soomaaliyeed oo dhan anoo arkaya inay ka wada murgeen dad badan, dad badanna siyaabo kale u qaateen. Marka adaa mahadeeda iskale.
Waxaa igu tiri weligay social media ma imaanin, wejiga waan xiranaa. Weligaa muuqaal ma lagaa duubin?
Maya, ma jecli xitaa.
TikTok iyo ma lihid?
Maya, ma lihi.
Haye.
Maba jecli media dhanba inaan ka muuqdo.
Hadda maxaa kugu kalifay markaa?
Walaa hadda waxaa igu kalifay farxadda aan dareemayo inay wada dareemaan sidoo kale dadka ehelkiisa ah oo kale murugsanaa oo ii sheegay inay u arkeen qof xanuunsan oo kale, inay arkaan inuusan xanuunsanayn, hadduu xanuunsnaan caafimaadkiisa war hadda haysto inay arkaan baan rajeynaya.
Maasha Allah, grazie. Gulad waa yarka soo geli.
A few moments later.
Saacid, soo dhowo.
Waan dhowahay, Cabdicaziz.
Saaka anaa ku wacay. Gabadhan si fiican u taqaanaa?
Gabadhan indho shareer bay wadataa, laakiin kuley Deeqa hadday to codkeeda waan anigu aad iyo aad u aqaana, codadkale ka aqaana.
Deeqo, Saacid waa kana.
Waa ku salaamay, Saacid.
Deeqa waaye, waa kaa qaada. Deeqo, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Si kale ima garanaysid?
Maya, si kale codkaada oo aad iyo aad baan u garanaya aniga. Qofka jecel baan ahaa. Codkaada iyo muuqahaan intaba waan ku garanayaa.
Bal Deeqo, annaga waan weydiinay qaabka isku weydeen. Waa kana Deeq, wayna la soo xiriirtay, waa gabar fiican wallahi, ayaan tanay ku raadinaysay, adigaa lambarkaaga heli weyne markaa ayada soo helnay. Markaan kusoo wacana waxaan ku idhi Deeqo waa nala joogta, waxaa igu tiri waa taagana, waa fariisanaa, ha igu ciyaarin. Ma kugu ciyaarin, xaqiiqa kala hadlaya. Waatan gabadhii. Haye Deeqo, Saacid hadduu ku xaqiiqsaday.
Si fiican.
Wejigaagan wuu arki doonaa oo maaragtay insha Allah, inkastoo aad tiri meeda wejiga in lagu arko ma jecli. Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga 10 daqiiqo oo 5 daqiiqona ay murug tahay, 5 daqiiqona farxad ay tahay, waan dareenkayga ku qiyaasi karaa. Waayo anoo soo wacday iska joogo, waxna aan u maleynin gabadhii baa la helay. Markaa tiri waan u maleysan waa aniga, wallaahi waan u maleyn waaya in xitaa 100 mar aan ku riyoonayo camalaan mooda, ilaa aan soo kacay wicitaanka si fiican kuu fiiriyey. Waxaas yidhi inay been abuurtaa laga yaabaa, waxaas wax dhici kara maaha. Aniga darama marka waxaan is maadaama lamarkaada meesha lasoo saarin, way noqon kartaa inay aydi tahay.
Haddaan axsantaa weli.
Deertaan xasan waa
Deeqada runtaada kula joogto. Deeqa waxay noo sheegtay waxaa isku weydeen inayd safar ay aaday, kadibna teleefanadii problem uu kaga dhacay. Markii muuqaalka aan kaa duubnay, dad fara badanaa qoraallo kuu soo qorayay. Muuqaalkii maxaa kala kulanto falcelina?
Wallaahi ani muuqaalkii ini horta faamiligii horta waa isku dhacsanahay, way mataqaanaa way ila wada dagaaleen. Owel shala anigoo ay leeyihiin naag baad ka daba waalatay, saan waayo waa waalan tahay, qof waalan baa tahay, xabeeb ha la geeyo. Ya aniga haddana muuqaalkii lasii arkay, muuqaalkii marka lasii arkay, wallaahi in xitaa ciidan la iisoo kahaysto oo mataqaanaa aniga xabeeb baa la geenaya hala qabto ama gobol baa loo dhiibaya, kuwa gobolka jooga xitaa hala soo wado ay leeyihiin. War ani maxaa iga rabtaan? Aniga habeen baa marka boorsadii iska qaatay, hadda magaalada dhudhow mashaala iska joogaa, wiilal oo dhalinyaro asxaab iska nahay, family habeenba isagoo hidaa guri. Habeen marka guriga isagoo hidaa familiga markay arkeen ninkaa waa waalan saan waaye, awal buu shalay buu dukaankiisii duur cidle uga dhaqaaqay, saan waaye, xagga waa ninkaan sidiisaba waa waalan yaaba, xabeeb baa lagu tuuraba gebigiisa. Maxaa naag waa la jeclaan jiray, saan ma loo yeeran jirin. Adinka waxaan ku yiri dee ima dareemi kartaan, balse mar waa rajeynaya waan ku yiri hadday nooshahay in beri ka maalin farxadeydii iyo waxa aan intaasoo dhan aan idin tuso beri Deeqo oo ila joogto hadday nooshahay dabcan, ama farxadeyda idin tuso. Maanta murugtii waxaa mataqaanaa waalintii leedihiin, macnaha naag buu jeclaaday xagga waaye, dad aan fahmaynin baa tihiin, dadkii dad ii xigay baan tihiin oo waalidkayga ah.
Waayahay. Deeqo, wiilkan intaas dhibaataa madaxaaga u maray. Adaatan waa ii sheegtay, waxaa tiri haddii shalay uu qof waalan la mooday, maanta caafimaadkiisu wuu u yimid.
Aada iyo aad.
Haye.
Runtii waxaan hadda koley way dhacday, qadarta Rabbi bayna ku dhacday. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa inay wax walba dee okay noqon doonaan oo farxadiisa aan ka qayb qaadan doono insha Allah. Ehelkiisuna dee ay noqdaan kuwa na garab istaaga oo na taageera mar walba. Waa kaas.
Oo noloshiina hore aa wadataan iyo jecelkiina.
Haa.
Dad fara badan oo waxaa jiray sheekada dhanba dhalanteed mooday, Deeqoy, oo xitaa aniga qudheeda been kuu sheegi maayo, 50% sheekadan ka aaminsanaa.
Sax.
Oo yarkan way ugu soo noqnoqdo mooye, 100% ma aaminsanayn.
Sax.
Haddana nin dhalinyaraa oo ilmeynaya oo aan istuudihii ka tegaynin oo maalin kasta imaanaya, waa igu adkaatay inaan maalin walba bax iska dhaho. Maanta se waxaa ii muuqato sheekadu inay tii ka xaqiiqo badan tahay. Bal dareenkaaga iyo dareenkiisa maanta hadduu farxad wada yahay, sidee is leedahay hawshan horaad ugu wadi kartiin?
Wallaahi waxaan is leeyahay horta farxadeena lama soo koobi karo. Waxaan is leeyahay wax walbana farxad bay ahaan doonaan. Anigana dee buufiskii iyo waxyaabihii kale oo igu jirayna inaan ka horumarin doono isaga farxadiisa iyo mustaqbalkeena aan rajeynaya.
Wax aa weydiisanayso amba aa ka codsanayso oo ma jiraan amba u sheegi lahayd?
Wiilka?
Ha, maadaama in muddaa uu baadigoobayay.
Inuu i cafiyo.
Ya.
Inuu i cafiyo, inaan qalad galay baan macnaha ugu dareemayaa, sooma?
Saacid, haye.
Aniga waa cafiyey si aan shalay u jeclaan mar walba u jeclahay. Awalna hadda waxba uma qabinbo oo yacni qof aan jeclaa oo waaye bay ahayd. Aniga hooyaday anigoo yar ay dhimatay, 3 sano jiro. Runtii maalinkaanay aqliyeystay qofka booskoodii igu jiray aniga waa ayada, hadday tala tahay, haddii garab istaag tahay, wax walbeeto, maadaama aniga walaalahay dad kale faamiliga macnaha xoogaa dee mataana waa iska dareemi kartaa. Jacaylka markuu igu dhacay gabadha jacaylkeeda iga awood batay. Ana qofka mar walba dhihi jiray marka xagga hooyo la'aan aan tabo kale, anaa booska hooyadaa kugu jiro aamus dhihi jiray. Aniga marna waxaa igu soo dhici jirtay inay hooyadayba iga maqan tahay oo Deeqa ay hooyaday aniga tahay. Marna waxaa igu dhici jirtay jacaylkaadi waaye oo gabadha aad jecleed waaye. Haddana wax aan qabo ma lahan, intaanay ka sii badanna farxad waan rajeynaya maanta aniga.
Dad fara badan oo waxaa jiray aragtiyo xun kaa bixiyey amba si uun wax iskaga dhahay oo xumaan kama aha, laakiin Soomaalidu waa iska comment qalooc badan tahay. Dadkan waxaan ka codsanaa inaan iska cafiso, aad tirahdaa in saamaxno, aniguna yoolkayga waan gaaray.
Maya, anigu maanta cid aan wax u qabo dadkaas social media ku jiro oo videogaas u gaaray dhammaantood waa u mahadcelinaya. Lambar koowaad adigaan ku mahadcelinaya, marka xigtana ayagaan u mahadcelinaya oo dadkii daawaday share gareeyey. Asagoo waxaa laga yaabaa oo commenti xun ka soo bixiyay inuu sii share gareeyey si uu gabadhi maanta ay ku sii aragtay Deeqo. Aniguna Deeqo qof aan jeclahay baan ahaa, dee jacaylkuna qof walba macnaha dee ma dareemi karo. Shalan ani jacaylkeedii baa iga awood batay, waan kuu sheegay waxyaabo badan baan aan soo lumiyey. Marka waxba uma qaba dadkaas ayaga maanta.
Haye, adigana dad badan oo waxaa jira qoraallo kuu soo qoray oo aragti ahaan aad kuu dhaliilayay, dadkaas iyo qofkii wax kaa sheega maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ana dadkaas waxba ma haysto. Waxaan leeyahay cafisiga yihiin, wayna mahadsan yihiin. Soomaali waa iska fana fana, qalbigooda iyo qoraalkooda isma lahan saan filaya. Koley iyagoo qalbigoodu macnaha si kale u aaminsan yahay, faninimo wax iskaga soo qorayaan. Marka waxaan leeyahay waxba uma qabo.
Waxaa jirta hadal maalinta ay tiri, "Cabdicasiisow, haddii gabadhaas aan helo abaalkaaga wax aan gudayo malahan."
Wallaahi haddaan ku leeyahay abaalkaada runtii aniga ma gudi karo, Cabdicasiisow. Intaan noolahayna waxaan jeclahay kolley maanta cimriga haddaan oo ku dheerayn karo waan kugu sii dadari lahaa, laakiin Ilaahay baa taas awoodo. Laakiin wixii kaloo tabarteeda waan awoodo. Haddiiba kolley isugu ka hagaagto nolosha ii toosto, anigoo hadda kala yeelyaalaya waan jeclahay inaan ku abaalgudo insha Allah.
Maya, insha Allah, haddii mustaqbalkiina uu dhamaystirmo wiilka kow la dhahayo magacayga loo bixinaa maleynaha Deeqaye.
Cabdicasiis waa lagu bixin aniga reality.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Insha Allah.
Lama soo koobi karo.
Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd in adiga dareenka kugu jiray iyo maaragtay raadintaadii ay miro dhasho. Inta badanna barnaamijkan Qiso oo aan ku wareysano dadka qalbiyada dhibaatooyin ka qabo, saddex shay way ka faa'iidaan. Qofka in jacaylkiisii uu soo bandhigto, amba guul ha ka gaar amba yuusan ka gaarin, in qofka uu nafiso, iyo in qofkii qisada uu ka sheekeeyo dad fara badan oo Soomaaliyeed qiso noocaas oo kale ay haysata cashar ay u noqoto. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa marti igu aadan barnaamijka Qiso. Dadka Soomaaliyeed iyo asxaabteedana waxaa leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, idinkaa aabba iyo hooyo u ahaa sheekada inay dhacdo. Muuqaalkana deeqintaas ka soo gabagabeynaa. Haddii is jir wax kaloo ay sheegayso.
Maya Cabdicasiis, waa ku mahad celinaya, waxaana jeclahay kulan dambe inaan anagoo keligeena bareefada kuugu imaano, aan kuugu mahad celino insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan u mahadsan.
Haye.
Aniguna sidoo kaleeto, maasha Allah, bulshada Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin. Iyo lambar kow adiga, marka koowaad Ilaahay waa mahadsan, marka xigta adiga mahadsan, marka saddexaadna Soomaalida mahadsan, ku mahadsan, maadaama dadka videoga daawaday sii shargaray meelo dheerdheer gaarsiiyihiin. Marka siday Deeqa u sheegtan waaye, kulan kale oo aan labadeena saddexdeena maanta bareefad noo ah oo annaga aan kugu ama mahad celinayno ama waxyaalihii dee maanta aad naga mudan tahay oo hadiyad iyo wax walbaba u dhici karo waan rajeynaya insha Allah.
Waxaan ka
Waqti aad idinka cunin, gooni u sheekaysan lahaydeen, waqti aad wada qaadan lahaydeen.
Halkaana iga farxad waqti aan meelo kale ku qaatay inaad adiga ila qaybsatay.
Wallah wuxuu dhahay markaan tago goobihii aan isla fadhiisan jirnay waa iska ilmeeyaa, uu dhahay, naqas
Wallaahi hadda aniga wejigii waxa saan u galay waxaa waaye dhafar iyo fikir 12-ka habeenka xitaa kaagama sheekeyn Cabdicasiis oo qisada igula darneyd markaan
Aan go'aan ka
Haye.
Aniga lugteyda kuma tusin. Habeenada kamid ah anoo iska jiifaan ku riyooday micnihii Deeqoo imaaday airportka soo tegeysa. Waan baxa marka baabuur aan qaataan leeyahay, maya baabuur ma qaaday, airportka aan leeyahay. Ciidan meel fadhiyo marka waardiya kaa waxay dhaheen istaag, istaag, istaag. Annaga amase waxay soo degtay Deeqaa soo degtay, xabaday igu soo tuureen baan leeyahay. Marka xabadii baa waa la ii dhaawacay baan leeyahay. Waxyaalihii igula darnaa bay ahayn. Anigu dabcan waxyaalo fara badan oon ku riyooday aad iyo aad u falon oo markaan soo xasuusto haddayba run maanta aan lahayaa waxaas maxaa samayn lahayd baan isleeyahay xitaa dhacday. Sidoo kale saan kuu sheegay waa Liido iyo meelaha qaar ama magaalada kala baro meelo kamid oo dhan.
Ma gabadha qalbiga xanuujin, dhib ma lahan, hadda waa la saamaxay, sheekadaasna meeshaas iskaga xiran tahay. Waxaa waaye ruux ruux ka maqan yahay hurdaduu ku riimiyo riya waali badanaa la yidhi. Qof hadduu mar wax ka maqan yihiin waa riyoona qasbiyin waay. Soo marka problem ma lahan, qof kasta oo daalan oo jiifto amba maaragtay maxalada wax ka maqan yihiin waa riyoodaa, xaqiiq waaye. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in hawshiina guul ay ku dhamaato. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Haye.
Boqolkiiba 100.